Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta xereysay ergooyinkii soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si ay u bilaabaan akhrinta dastuurka maamulkan iyo ka doodistiisa. Munaasabadda lagu xereynayay ergooyinka waxaa ka soo qayb galay duubabka dhaqanka labada gobol, mas-uuliyiinta maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo sheegay in mudnaanta koowaad ee shirkan ay leeyihiin ergada ka timid gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay iyana guddoomiyaha degmada Beledweyn iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Haddii nahay number one waa iskale Hiiraana iskale number one. Xan iyo khuraafaad wax tari mayso. Dadkii gogasha dhigaya maalin walbo 2 beri kadib mir, 2 beri kadib mir ka dhawaay. Dadkii gogasha fidaya gogashii ka tegi, gogasha waxaa u adkaysaya u dhabar adeegi dadka Hiiraan kimida u dhabar adeegi.
Haddana maamul goboleedyada waxaa ka dhiman Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaad ogsoon tihiin maamul goboleedyada dhammaan in la soo dhisay. Culays walba ha ka yimaado, hala siyaasadeeyo. Galabtu waxay noqotay waktiga aqbalka Ilaahay uu dhigay. Ergada hadda ay soo xerootay, kuwa dambana waxaan leenahay way soo xeroon doonaan, insha Allah.
Waxaan joognaa gabagabada ayay maanta maaragtay wagta inay joogto. Haddii marba ergadii la soo xereeyey, waxa dhimanna waa iska yaryihiin markii loo fiiriyo. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Adduunyada wax kastoo la soo qabto, taariikh kasta wadaday maaragta raadkeeda reebo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Brofesor Yaxya Cali Ibraahim, oo sheegay in ergooyinka maanta la xereeyey ay hor taallo howlo adag.
Oo dhanna sharafay maanta inoo tahay inaan markhaati ka noqono wejigii labaad ee furitaanka shirweynaha maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkan waxaa u qaybsanaa qorshe ahaan afar qaybood. Gogosha koowaad oo ku dhawaaqa shirka inuu ka furmay madashaan ah, oo ay daba socotay wada hadallo ay yeelanayaan dadka qaybta ka ah geedi socodka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, marba waxay loogu yeereen. Wejiga labaad oo ah samayntii dokumentigii ama heshiiskii bulshe ee ay maamul goboleedkan dadkiisu ay ahayd inay ka tashtaan iskuna waafaqaan, oo la rabo wejigiisi inuu halkaan maanta ka bilowda, insha Allah. Wejiga saddexaad oo ah ergadii baarlama, ergadii markii laga gudbo kadib in aan galno xulistii baarlamaanka, fadhigoodii koowaad ay halkan ku yeeshaan wejiga saddexaad ah. Kadibna waxaa noogu xigo doorashooyinkii oo leh heer guddoon baarlamaan iyo tii madaxweynaha.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga Horn Cable, Jowhar.